Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciidamadii ku sugnaa magaalada Baydhabo ee Salballaar, kadib markii waraysiga uu dhiibay madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxay soo daabusheen dhammaan beebayaashii dowladda Turkiga ay ugu deeqday qarankeena Soomaaliyeed oo qabiil ahaan loogula duulay Baydhabo iyo Raskamboni Kismaayo statekan Mayland, lana doonayay in lagu baabi'iyo Puntland Garowe iyo xitaa Hargeysa Somaliland, lagulana duulo Etoobiya waddanka aan deriska nahay ee ma arkaysa ciidamadoodu iyagoo AMISOM iyo AUSSOM aan ahaynba ku sugan waddanka Soomaaliya. Haddaba sababta madaxweynaha Soomaaliya iyo qabiilkiisii Salballaar oo 5 toddobaad ka hor Baydhabo ay kula duuleen hubkii qaranka Soomaaliyeed, laba beebe marka laga reebo inta kale ay uga soo daabusheen magaalada Baydhabo oo Xamar ay u keeneen, maxay tahay? Ma cabsibaa mise waxaa weeye in ay og yihiin in labadaasi beebe Raxweyn oo dhan ilaalin karaan iskana difaaci karaan haddii lacalla ay soo weeraraan? Adigu aragtidaada waa maxay sababta beebayaashaasi loo soo qaaday intooda badan, ciidankii Baydhabo la geeyey ee Salballaarna intooda badan loo soo qaaday, haddiiba aanay ka badnayn 60%? Haddaba qorshe waxaa jiray iyadana la doonayo in Geda lagu weeraro ilaa iyo Dolow Kismaayo, waxaana la rabay ciidanka Baydhabo, kuwa Raxweynta ah iyo kuwa Salballaar oo wada jira in ay weerar ku qaadaan oo dariiqaasi dheer ay ku baxaan. Qorshihii xaggee buu ku dambeeyaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed skechel ama qorshe wuxuu soo dejiyey markii hore in 28-ka bisha afaraad 2026-ka Baydhabo qofuu isagu wato uu ku caano shubo oo maqaarsaar ah. Jadwalkaasi waa uu beddelay. Haddana 10-kii bisha afaraad, yacni 10-ka bisha shanaad 2026-ka uu beddelay. Haddana jadwalkii Lafta Gareen markuu waraysiga dhiibay waa uu beddelay, wuxuu ka dhigay 23-ka bisha shanaad 2026-ka in maqaarsaarka caleemasaarka ama doorashada Baydhabo uu ka dhigto. Sababta intaasi jeer uu u beddelay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in 15-ka May 2026-ka muddaxileedkiisii 4ta sano ee la doortay uga eg yahay, waa maxay sababta uu jadwalka u badbedelay? Ma shaki iyo hubanti la'aan ayaa jirta oo inuu joogi doono iyo inuu soo noqon doono, macnihii in uusan kala ogeyn aanay u kala caddayn? Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in ciidanka Yurkud ka soo baxay ee Baydhabo ku soo foolle ay yihiin burcad dhuleed iyo burcad dowlad diid ah, loona baahan yahay in la iska celiyo. Aragtidaasi waxaa qaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ciidamada Mayland ee Baydhabo bannaanka ka jooga u arkaaya in ay burcad yihiin. Haddaba ma aaminsan tahay in ciidanka Mayland ee bannaanka Baydhabo jooga diidan Salballaar in stateka Mayland askartoodu ay joogto ama maleeshiyaadkoodu ay joogaan, diidan in ay burcad dowladdiida ay yihiin miyaad u aragtaa, mise waxaad u aragtaa in yacni hadallada guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwo khaldan oo yacni ciidankaasi ay yihiin ciidanka statekan xalaasha ah loona baahan yahay inay xoreeyaan? Aragtidaada maxay tahay? Saaxada Soomaaliya Hawiye iyo Daarood ayaa ku heshiinaya sidii Raxweyn dhulkeeda loo qaybsan lahaa, isla markaasna Raxweyn Siyaasadda Soomaaliya waxba aan laga weydiin lahayn, awood qaybsiga hadda dhisan 4.5-na halkaa looga gudbo, markaasi kadibna Isaaq iyo Hawiye ay isxulufaystaan, sidaasi Soomaaliya lagu dhiqo. Haddaba adiga aragtidaada, haddii Digil aw Mirifle aysan hadda soo koorsaynin, dhulkooda aysan deg deg u soo sifaysanin, gacmaha aan iska qabsanin, ma aaminsan tahay in saami awood leh ay heli karaan siyaasadda ama sbaceka Soomaaliya inay ka heli karaan, mise waxaad is leedahay sidaasaa looga takhallusi doonaa looguna dhammayn doonaa? Aragtidaada maxay tahay? Baydhabo Lafta Gareen wuxuu sheegay 15-ka May haddii la gaaro askarigii qaranka Soomaaliyeed lagu keenay ee jooga haddii ay ugu yimaadaan in xisaab loo dhigaayo, cashar la bari doono, inta ka horraysana ay tahay inay isaga baxaan Baydhabo. Haddaba aragtidaada, tallaabo in laga qaado ciidamada madaxweynaha Soomaaliya Baydhabo uu ku soo daabulay ma xaq baad u aragtaa, mise waxaad u aragtaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo lagu xadgudbaayo? Su'aal kale, ciidanka Baydhabo jooga haddii Baydhabo loogu soo galo oo la qabqabto, ma waxaad aaminsan tahay in hubka laga dhigo lana laayo dad soo duulay? Miyaad u aragtaa sidaa lagu laayo, mise waxaad u aragtaa in hubka aayar laga dhigo, markaas kadibna Soomaalidu waa dad dhashay oo walaalehee, nin walba gurigiisii aayar iyadoon la dilin, aan la dhaawicin, fiidiyowyo aan laga duubin, la bahdilin, la jir dilin, dhibaata loo geysan, in gurigiisi aayar loogu diro iyo gobolkiisii? Maxaad u aragtaa weerarka Baydhabo ku soo wajahan ciidanka marka loogu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu keenay in lagu sameeyo? Su'aasha kama dambaysta ah oo ma arkaysa aanu doonayno in jawaab rasmiya loo helo, Hawiye waanu ku celinaynaa, waxay sheegeen in Digil iyo Mirifle Mayland ay isla leeyihiin. Adigaas ila hadlaaya, haddii aad tahay Mayland ama Digil aw Mirifle, ma diidan tahay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay Koonfur Galbeed isla leeyihiin, oo macnihii ay qasab tahay in 50-50 ay ku kala baxaan oo ay qaataan, mise waxaad leedahay waxba nooma dhexeeyo, waxbana islama lihin, dhul deegaan wax naga dhexayn karaa ma jira miyaad leedahay, mise waxaad aaminsan tahay in 50-50 in Digil iyo Mirifle ee Hawiye dhulka loogu kala qaybiyo, jagooyinkan ay u qaataan Koonfur Galbeed? Maxaad adigu aaminsan tahay? Su'aalahaasi jawaabahoogii oo togan haddaad garatayna soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Goyn miyaa maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,